My mom ain't here. My mama was sacrificed.
Assalaamu calaykum. They sacrificed my mom. Hooyaday ayay sadqeeyeen, hooyaday ayay ulxeeyeen, ay tadxiyeeyeen. Waa hadallada maalmo aan sidaas usii dheerayn ka soo yeedhay Kanye West. Waxa uu tuhun weyn dusha u saaray Beyonce iyo Jay-Z inay sameeyeen sadqayn, wax loogu yeedho Hollywood sacrifices, sadqaynta Hollywoodka. Waanu sharaxaynaa, aynu wax yar ka horraysiino. Dabayaaqadii 2018-kii ilaa 2019-kii, markii aan barteennan sahanka xogaha kaga hadlaynay mawduucyada maasooniyadda iyo balaayadaas adduunka qulubaagadiyeysa, aad ayaa laynoogu mucaaraday. Mujtamaca Soomaaliyeed ee barnaamijyadaas daawaday ganafka ayay ku dhufteen, laakiin ilaa maalinkaas ilaa maanta marba bulshadu arrimaha masiibadaas way la qabsanaysay, xogahoodana way u ildheeraayeen, ilaa lasoo gaadhayay waayahan oo badiba dhalinta Soomaaliyeed ee mawduucyadan wax ka baadha ama baraha bulshada ku xidhan ee xogaha u daymada badiya ay wax badan ka fahansan yihiin maasooniyad iyo waxay tahay iyo sida ay adduunka u qasayso. Haddaba markana aynu soo qaadanno Kanye West oo aynu dhowaanahan xogihiisa ilowareedyada ka helaynay, tuhunkaas culus ee uu soo jeediyey Hollywood iyo labadiisii hore ee saaxiib ee Beyonce iyo Jay-Z. Waxuu ku bilaabayaa in Hollywood dad badan oo lagu tirinayay la la'yahay. Mar kasta oo ay isku dayaan inay sumcaddayda dilaanna waa marka aan xaqiiqada sheegayo. Ilaahay oo qura ayuun baanaan u adeegayaa, yacni aan ka cabsanayaa.
I ain't taking no slice from nobody. It's God. That's the only person that I serve. My mom ain't here. My mama was sacrificed.
Hooyaday ma joogto hadda oo hooyaday waa la sadqeeyey. Hadallada jaadkan ah waxa ay Kanye West ka soo yeedheen kadib markii ganacsiyadiisii laga kala kiciyey, shirkadihii ay wada eriyeen, hal habeen ah uu ku khasaaray $2 bilyan. Waxaasoo dhammina ay ahayd. Hadda ma aha inuu xaqiiqo sheegay ee waa inuu sheegay hadal aanay nukhbadu, elite-ku, xulku aanay jeclaysanin, sidaasna noloshiisii loo qulubaagadiyey, sida ay caanka ku yihiin dadka ka daala adeegsigooda aan u meeldaysta lahayn ee jeclaystay inay aadamaha xaqiiqada qadhaadh ee madow ee wejiyada qurxoon ee Hollywoodka iyo heesuha ay daaha dabadiisa kula nool yihiin. Waxa uu leeyahay isagaoo Kanye hadalkiisa sii wata: way maamulaan oo gacantay ku hayaan, waa xulkaas maasooniyadda ahe, Beyonce iyo Jay-Z, laakiin aniga ima kantarooli karaan. Magac kastana waan sheegayaa, yacni waxaan qarsanayaa ma jiraan. Waxa uu xusay Kanye West in Hollywoodku uu leeyahay dhinac madow oo la qariyo, oo ah dhanka ay maasooniyaddu gacanta kaga hayso ee ay wax walba daaha dabadiisa ka soo maamusho, oo lagu sameeyo cibaadooyin sadqayn ah, qof la sadqaynayo oo dhiiggiisa la daadinayo, ritual sacrifices, tadxiya, wankii ulxada oo kale, qof nool shaydaanka loo sadqeeyo oo dhiiggiisa loo daadiyo. Intaanu Kanye xogahan la soo shirtegin, way jirtay oo caan ayay ahayd in Hollywood ay waxyaabahaas iyo ka xuniba ka dhici jireen, dadka caanka ka ahina ay ruuxdooda iibiyeen oo ay shaydaanka ka gadeen oo ay ajandayaashiisa ku shaqaynayaan, wixii loo yeedhiyena ay fuliyaan, yacni ay yihiin icons, figures, astaamo uu shaydaanku adeegsanayo oo waxa uu doonayo uu dhex marsanayo. Laakiin mar kasta oo xogahaasi ay qof soo gaadhaan, waxa uu ku eedayn jiray ama dadweynaha adduunkaba loo sheegi jiray inay yihiin aragti shirqool, nadariyatul mu'aamara, conspiracy theory. Balse marba marka ka dambaysay xaqiiqooyin qodobkaas daaran ay iska soo dabadhacayeen. Waxyaaba markii uu saansaankoodu muuqday ee dadka indheergaradka ahi ay ku baraarugeen lagu sheegay aragti shirqool inay yihiinna, muddo yar kadib iyagoo cadceedda muuqata ka cad ay soo ifbaxeen. Beyonce iyo Jay-Z waayahan hadda la joogo waa labada qof ee ugu caansan uguna saamaynta badan Hollywoodka. Magacyadoodana mar walba waxaa lala xidhiidhsiiyaa dhankaas madow ee Hollywoodka iyo inay qayb libax ka qaataan sadqayno dad nool lagu sameeyo oo Hollywoodka ka dhex dhaca. Xataa Beyonce waxaa hore ugu eedeeyey inay tahay saaxirad sixirka taqaana, gabadh durbaanka u tumi jirtay oo la odhan jiray Kimberly Thompson, oo inta gabadhaas la dabagalay markay nafteeda u baqatay marar badan ku qasbanaatay inay dhuumaalisato oo meesha ay joogto ay bedbedesho. Muddo ayay saxaafaddu sidsiday inay gabadhaas durbaanka u tumi jirtay ku eedaysay inay saaxirad weliba sixirka madow, black magic-ga taqaana Beyonce tahay. Waxaana iyada oo soo fadhida baraha bulshada gabadhaasi ay sheegtay in Beyonce lacag ay ku siisay dad si ay iyada u dilaan. Waxay sidoo kale gabadhaasi xustay in dadka maamulka ka ah ama kaalmaha sarsare kaga jira Hollywood ay ka wada warhayaan Beyonce inay sixirka madow adeegsato, muddo sannado ahna ay iyada laftarkeeda ku qaadatay, waa gabadhan hadlayse eh, inay saamaynta Beyonce ka baxdo oo ay ka madax bannaanaato. Balse gabadhaas markiiba jamhuurka aanay u kala socnayn waxay qalbiyadoodu jeclaystaan iyo xaqiiqadu sida ay tahay. Waxay ku eedeeyeen inay sumcadda Beyonce inay disho doonayso, maadaama oo Beyonce ay eriday. Balse gabadhaasi marnaba caanimo iyo wax lamida midna kagama aanay raadinin ee muuqaaladeedu xataa waa kuwa aad arkaysaan. Mana aha gabadhaasi qofkii ugu horreeya ee ku eedeeya Beyonce sixiroolanimadaas. Waxaa iyaduna jirta Farrah Franklin oo ay Beyonce ka wada tirsanaayeen koox la odhan jiray Destiny's Child oo heeso soo saari jirtay oo shaqaynaysay.
1990kii ilaa 2006dii. Gabadhaas oo sheegtay inay diiday inay ruuxdeeda u iibiso caannimo iyo awood daraaddeed. Gabadhaasina way awoodi weyday inay si toosa u tuhunto Beyonce oo weli caalamka heesaha way kasii mid ahayd markii uu burburay gruubkoodaasi. Balse ninka aan baqayn ee aan kontaraagyadiisa u joojin iyo lacagaha uu khasaaraya waa Kanye West. Waxaana uu dhowaan sheegay inta uu afka furtay waxyaabahanay dadka caanka ahi ku dhicin inay ka hadlaan, xataa iska daaya inay ka fekeraan, oo la xidhiidha sadqaynaha dadkaas nool nool Hollywoodka dhexdiisa lagu sameeyo. Markii kontaraagyadii lagala wada noqdayna, waxa uu si cad u sheegay in aanu la yaabaynin, oo marka ay dadka caanka ahi in yar waxaan loo oggolayn ka yara hadlaan, waxa ku dhacaya ay inahaasi hordhacu yihiin. Waxaana uu si cad u sheegay in xataa hooyadii Daanda la sadqeeyey. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay inay jiraan dad badan oo caana oo inta laga shakiyey in ay wax kashifaan laga takhallusay, dilkooduna ilaa hadda aanu caddayn ee qaab dhimasho dabeeci u eg ku baxay. Waxa uu sidoo kale xusay in ninkan odayga ah, waad garanaysaan, Michael Jordan, isagana aabbihii la sadqeeyey, Bill Cosby isagana wiilkiisa la sadqeeyey, sidoo kalena ninkii legendka ahaa ee Dr Dre isagana wiilkiisa la sadqeeyey, oo dadkaas dhammaantood qurbaan ahaan loo wada laayey sababo la xidhiidha dhanka madow ee Hollywoodka ee sixirka iyo cibaadada shaydaanka ah. Dad intaas ka badanna la la'yahay. Si kantaroolka iyo awood ku-haysiga dadkaas caanka loo hubiyo oo aanay gacanta nukhbada, elite-ka ama xulka uga bixin. Kanye waxa uu xusay inaan isaga la rakaatayn karin, blackmailing lagu samayn karin, maadaama aanu isagu weli cid dilin oo aanu qof nool sadqaynin, sidaas awgeedna uu hadda xaqiiqada u qaawinayo.
I never killed nobody, right? I'm the that never killed nobody, right? But that means I can say whatever I want.
Waxa uu xusayaa in waxa waxaas oo dhan wada ee shaqooyinkaas xunxun haya ay Yuhuudda yihiin, taasna aanu antisemitism ku noqon ee uuba isagu yahay Saami taariikhdoodii ay Yuhuuddu beddeleen, waa iyagu sheegteen Saamiyiinta qudha inay yihiin.
It's Jewish people that did bad business. I'm Semite, so I can't be anti-Semitic.
Waxa uu xusay inaanay isaga kantarooli karin, laakiin ay jiraan dad badan oo ay kantaroolaan oo waxa ay doonaan ay u yeedhiyaan, sida Shaq, Charles Barkley, LeBron James, Jay-Z iyo Beyonce, laakiin aniga ima kantarooli karaan, mana jiro magacaanan sheegi karini, mana jiro magacaanan sheegi karini, ayuu yidhi.
Control Shaq. They could control Charles Barkley. They could control LeBron James. They can control Jay-Z and Beyonce.
Wuxuu sidoo kale kashifay Kanye West 4tii Noofembartii dhammaatay in Harley Pasternak, oo ah nin ku caana dhanka tababarista jidhdhiska ee iyo gym-ka, oo 2014kii gym ugu sameeyey guriga Jay-Z iyo Beyonce 45 milyan oo dollar, uu ugu soo hanjabay inuu Kanye isaga maqlo waxa uu u yeedhinayo ama inta uu ku tuhmo inuu jug yahay oo aanay maskaxdiisu dhammayn, dhakhtarka dhimirka loo dirayo oo ubadkiisa iyo dadka uu jecel yahay aanu dib dambe u arkaynin. Maaha ninkaasi shakhsi gym-ka macallinka ahuun ee waa shakhsiyadda uu ku dhunto taasi, ee waxa uu ka tirsan yahay wasaaradda difaaca Kanada, waxaana uu u qaabilsan yahay ciidanka qaybta daraasadaha cilmi nafsiga. Kanye oo mar Yuhuudda hadal yar ka sheegay oo halka lala gaadhay aad ogeydeen, haddana halkaas ayuu sii socdaa. Haddii uu xogo kale kashifana, waynu soo tabin idam Alle. Balse waxaa muhiima inaynu ogaanno waxyaabo fara badan oo saansaankooda marka la sheego loo arko inay yihiin waxyaabo iska maalayacniya ama aragti shirqool iyo conspiracy theory, inay marar badan noqdaan waxyaabo xaqiiqo kama kacdaa. Wasalaamu calaykum